Dhibkii ku gaaray iyo sida marka hore wax su'aalaha lagugu soo bilaabay, bal maxkamadda uga warbixi.
Mudane gudoomiye, aniga Xamarweyn suuqa oo maxaa shaqadii ku dhex jiro ayaa ninkan ii imaaday. Wuxuu i dhahay, "Intee ka shaqeysaa?" Xamarweyn aan ka shaqeeyaa, shaqadii ayaan ku dhex jiraa, badbaasaan gadoy, waa kan, waa ii jeedaa. Markaasuu i dhahay, "Magacada ii sheeg." Magaceeyaan u sheegay. Saddexdii magaca ii sheegaa sida saddexdii magacaan u sheegay. Magac hooyadaa ii sheega u dhahay, magac hooyadayaan u sheegay. Markaasuu i dhahay, "Inta soo istaag, waan ku sibiraa." Waa i sibiray, sibirkee iga qaaday. Soo socaa sidhahdaan, inta soo bax, waa ku sibiraa. Waa i sibiray lama jeer, saddex jeer markuu i sibiray, soo soco i dhahay. Markaasa waxaan dhahay, maxaa lahaa, gaarigaan ani malihi, xoolihii islaamiga iska geeha, wixii ii herin gacantaan ku qabaha nabad. Markaas nin meesha jooga oo suuqley ah wuxuu dhahay, ninkan amii taqaanid, ninkaas halahaan Xamaroyn aa imaanayba usoo wax gadaay la arkay uu dhahay. Soo soco dhahay. Wiil saaxiib walaalkay waxaan dhahay, nin oo ciidankana igu dhegan, soo socaas dhahday. Waa israacnay, hotel Bingeed meel dhahay u geeyey. Firom ku yaalo, Burka Maxaaru ku yaala oo i geeyey. Burka Maxaaru markuu u geeyey, maxaa lahaa, fadhiiso i dhahay. Waa fadhiistay. Marka teleefon asa usoo dhacay, teleefonka ku soo dhacay, nin ninka anaa aqaano, beris waxdii sabdida Xamaroon ee maxaa lahaa degmada Xamaroon igu imaam anaa dhahay, hadda iska sii daa bis. Teleefonkiyuu damiyey. Markaas waa i waday. Markaas markuu i waday, wuxuu i geeyey Cabdirashiidey meesha ku dhacda la dhahayo u geeyey. Ku dhacda markuu i geeyey, meesha fadhiisa i dhahay. Cabaar markii aan fadhiyo, waxaan dhahay, niyo kaadi ay haasa, waa soo kaadinaa. Soo soxo i dhahay. Meel kaadii u geeyey, waa soo kaashay. Meeshii markaan kursidii aan kusoo fadhiistay, aan kusoo ceshtay, feer i dilaan ka wareele. Waa kana ishaan dhan dhibaatada iga gaarsiiyey. Ani meeshii aan ku tuuga Ilaahay dartiis anoo dhahay, meeshii ku oytimi, mudane gudoomiye. Marka waxaan dhahay, meeshaan Ilaahay dartiis igu dhaaf, ana dadkana yaqaanaa, suuqliin anaa la yaqaanaa, waa iga diiday gudoomiye. Intaasaa dhibkaasaa meesha ku dhahay. Marka walaashayga imaaday, walaashayga maxaa lahaa, ana la dilay. Markay imaaday, ani naftii aligu daray dhahday. Markaas ay dhahday miidiya tagtay. Markaas walaashay miidiya ka soo hadashay. Walaashay hadda walaalkay hadda la kor dilo ay dhahday. Mudane gudoomiye, saasaa wax u dha jira.
Maxaa lagugu bilaabay dharbaaxshada? Maxaa samaysay?
Waxaan subi male, hadal iyo waxa dhan isku imaanay. Kursigii soo fadhiiso dhahay, kursidaan fadhiiso, kursidaan fadhiisa imaanay. Nin uu wacay oo taliya waay u dhahay, bistoolo u soo baxsaday, bistoolo meeshan ugu dhiftay, feerey dhan waa madow yahay. Isbitaal madaxa aan tagay, hadda ixil xataa waa i dhibaysaa gudoomiye. Hurdada habeenkii xataa waa i dhibaysaa, neeftayga jugta i gaarsiy daraadiis. Isha habeenkii dhan kama seexda, xanuun.
Maxaa kaaga dhacay isha?
Feeray ugu dhiftay haranta, anoo meeshii aan joog aan shaqaysaye adigu soo wada gudoomiye.
Ma lagula hadlin miya marka kursiga?
Hadal dhan imaan markaas. Hadal dhan ma jirin. Hadal wuxuu ahay marwaasoo ahay, mas hadal mishaadka marwaasoo hadal ahay. Inta kaleete dil iyo waxlees ahay marka iyo haraanti.
Maxaa qabataa oo ganacsata adiga?
Aniga bidbaasaan gadaa, khudaartaan gadaa, mar xaraashaan gadaa, mar maacuunaan gadaa, mar dharaan gadaa, mar wixii kasoo baxaan gadaa khudaartaas.
Hadda maxaa gadaysa?
Hadda bidbaasaan gadaa, bidbaasaa gacanta ku hay.
Basbaaska caadiga ahaa?
Bidbaaska caadigaa gaday. Maxaa la bidbaaska oo la shiido, maxaa la cagaarka ahay.
Ah, kii baxaayo.
Ha, oo cagaarka ayaan gadaa.
Maxaa maxkamadda maxaa ka codsee?
Maxkamadda cadaaladan ka codsaa. Maxkamadda cadaalada intuu imaada cadaaladan ka codsaa in dhibkay wixii gaaray in meeshaan lagu waxay.
Haye, alaabta iska dhiga, iska fadhiisi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.